Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waanaya Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Mar kale suuqa waa la daadinoyaa. Maxaa dhacay? Isbedelkaniti maxaa keenay? Haddaa fiirino dailyga, waxaa aragnaa coinanka badnaandood in ay ku wada jiraan wada casaan. Haddaa fiirino one hourka, waxaa aragnaa sidoo kalena in ay casaan ay ku wada jiraan. Maxaa isbedelay suuqa 24 saac lasoo dhaafay iyo newska ugu dambeeyey? Maanta waxaa dhacday in lasoo shaacayo Pump.fun in ay soo saari doonto tokenkeeda. Pump.fun waa meel oo lagu soo launch gareeyo meme coinyada, laakiin wax coin ah maysan lahayn. Laakiin hadda waxaa la dhahay in coin ay soo launch gareyneyso. Sidoo kalena waxaa arki karnaa in ninkii soo aas-aasay Elon ama Pump.fun aasaasihiisi wuxuu dhahay wax coin ah ma soo saaroon ayuu dhahay. Basically hadalkii oo la sheegay ayuu beeniyey. Wuxuu dhahay waxaaseeti wax ma ka jiraan, wax walba rasmi ah waxay ka imaan doonaan Pump.fun ayay ka imaan doonaan. So as wuxuu dhahay hadda ilaad macnaha coin ma soo launch gareynayno. Haddii aan soo launch gareynin, dee website-kood ama Twitterkood rasmiga ah ayay ku saacin doonaan. Wixii maanta dhacay waxay ahaayeen keliya wax rumors ah, sida dadka ay sheegayaan waa lagu xamanayay. Marka iyagana way deny gareeyeen ama way diideen. Jaamacadda Austin ayaa bilowday sanduuq Bitcoin ah oo 5 milyan oo leh istaraatiijiyad oo hanti oo ah HODL muddo 5 sano ah. Taaseeti calaamad oo horumar weyn oo ka aadan aqbalaadka crypto iyo hay-adaha. Taasitina waa arrin bullish ah. Hay-adooyinka iyo shirkadooyinka iyo iskuulooyinka, jaamacadooyinka ayaa hadda BTC keed u sameysanayo. Waxaa arki karnaa maanta El Salvador oo ah dowladda oo BTC adoption ku sameysay oona ka dhigatay official coinkood oo wadankaaseti laga isticmaali karo ayaa maanta Bitcoin kale ku dartay keedkeed ee istaraatiijiga ah. Taaseetina ee bullish waaye. Dowladdan waxa waaye mar walba Bitcoin ayay iibsataa sida inflationka iyo dhibaatooyin kale oo badan ay ugu hortagto. Maanta maxaa suuqa daadiyey? Akhbaartan waxa waaye suuqa saameyn weyn ayay ku leedahay. So haddaa fiiris, maxaa waaye marka akhbaarta maanta dhacdada hadda? Shiinaha wuxuu kusoo rogi doonaa 10 ilaa iyo 15% canshuuraha tamarta iyo baabuurta Mareykanka Isniinta. Soo berito Isniinta ah waxay rabaan 5 ilaa iyo 15% inay kusoo rogaan gawaarida iyo tamarta oo Mareykanka. Soo dagaaladii oo canshuurta ayaa weli socoto. Dadkii waxawaaye waxay isku faanayaan muruqood. Dadkii oo suuq ku jiray ayaa meesha ku baaba-ayay, dadka caadiga ah. So canshuurtanit waxa waaye China ayaa ku qaadayso. Waxay ku qaadaysaa marka dalka Mareykanka 10 ilaa 15% oo lagu soo oogayo baabuuraha Mareykanka iyo tamarta. Taasi waxa waaye Mareykanka ayadan waxaa ma aamusayso, waxyaaba badan ayay karkarinaysaa. Haddaa fiirino dhibcaha khadadka buluuga ah, dhimashada khadadka buluuga ah, noolaha dhibcaha oo cagaarka ah, basic waxaa lagu wadaa Michael Saylor ayaa soo dhigay midkaneti. Waxaa lagu cabiraa marka mar walba wax uu iibsanayo waa meeshaneti oo cagaarka ah. So basically waxay u dhigmataa in berito uu iibsanayo ama already maanta uu iibsaday, berito uu soo shaacin doono inuu iibsaday coinka Bitcoin. Ninkanitina dhowaan waxaa lagu arkay mar walba oo khadkanita cagaarka ah uu soo dhigo in suuq oo la daadinayo. Waa u fiirsanay tookadii hore, waxawaaye sidaanit ayuu soo qaatay sawirkanit, wuu iibsaday, suuqa waa la daadiyey. Maanta waxaa aragnaa wuu iibsaday, waa la daadinaya suuqa. So waxay ku tusinaysaa in dabuur uu yahay mar walba waxaanit uu soo dhigay suuqa ee la daadiyo. Haddaa fiirino coinanka oo meme coinka ah oo iska leh dadka caanka ah sida Lil Pump camal, Donald Trump, Jennifer Bandu, dadka oo caanka ah, waxaa aragnaa in coinanko dhan ay ahaayeen pump iyo dump kuwa oo lasoo launch gareeyay badnaan scam ah. Ilaa hadda coinankood waxa waaye hoos ayay usoo daateen, kuwa qaarkood waa 99%, kuwa qaarkood 90. Hataa waxaa ku jirto coinka Trump 77% ayuu hoos dhac ku imaaday. Melania iyadan waxa waaye islaantiisi 90% ayay minus ay ku jirtaa coinkeed. So dadka caanka waxa waaye waxood pump and dump waaye, wax oo project mustaqbal leh ma aha. Dadka ayaa marka meeshaas lagu gaadaa. Haddaan fiirino sidoo kalena khalkhal ayaa jirto. Ra-iisul wasaaraha oo Jarmalka ayaa sheegay in Yurub ay diyaar u tahay in ay si degdeg ah ay ugu jawaabto tallaabo kasta oo Trump uu kusoo rogo Yurub. Waxaa waaye meeshaas waxay ku tusinaysaa in Yurub aydan waxa waaye ay hanjabaad iyo waxay dhiibo ay rabto haddii oo ninkaasiti oo wax uu kusoo rogo ayagan in ay u jawaabaan.
Daradha waxaa aragnay fadhi ayay sameysanayeen, Brussels ayaa lagu sameynayay 27da dowlad oo Yurub ah in ay wada fadhiistaan si ay la macaamilo lahaayeen Donald Trump. Donald Trump waxa waaye waa nin adag, waxa waaye nin jaxanjaxa ma aha, dowladda ugu powerful adduunka waaye. So farteerata ayay qartaa, laakiin dadkanit waxay taagan yihiin haddii ninkaaseti oo wax nagu soo rogo, anaga maka aamuseyno, waa u jawaabeynaa. Xaalad walbo oo wax walba uu nagu soo rogo, si degdeg ah ayaa ugu jawaabeynaa. Marka taasi marka waxay dhalinaysaa khalkhal ayay dhalinaysaa. Dadkii way cabsanayaan, waxay isleeyihiin suuq waa la daadanaa. Dadkanit waxa waaye suuqan waa ogtahay waa wax high risk ah. Haddii ay dhacdo wax oo dagaal ah, hadday dhacdo canshuur waxa laisku soo rogayo, wixii la qaaliyooyinayo, akhbaarooyin oo negative oo kasoo baxay dalka Mareykanka ama Europe iyo China, waxa waaye waa wax oo suuq aan u fiicneen. So taas waxa waaye suuq saameyn ayay ku leedahay, waxaynu badan tahay suuq in la daadinayo. Waxa waaye waxaan wax suuq u fiican maaha, wax healthy maaha, waa loo baahan yahay suuq in la daadiyo. Laakiin waxaanay dagaaladan oo soconayo suuq waxaa uma roona. Waxaa arrin positive eh arrimooyin badan in aragna waaye sida suuq uu ugu kabsado. Laakiin dadkanayt waxa waaye ilaa hadda way kala dhamaala yihiin. Waxaan dhahayna way heshiinayaan oo canshuurooyinka hoos ayaa loo dhigaa, wadahadalkii ayaa socdo. Laakiin waxaa aragnaa hadda in qof walba oo isku diyaarinayo dagaal canshuureed ah. Haddaa fiirin sidoo kale waxaa aragnaa BTC isla markii waa la daadiyey, ya meeshaaniti ayuu ku rarafanaysay 95, 96, 97 meelahanit ayuu ku rarafanaysay. Kadib waxaa aragnay in BTC oo la daadiyey 94,797 ayaa la geeyey. Taaseedna waxa waaye khalkhalkii ayaa keenay iyo canshuurtaneti iyo Isniinta oo berito ah. Isniintan waxa waaye waxyaabo badan suuqyada iyo wixii dhan ayaa furfurmayo. China waxay rabtaa canshuurtaneti in ay ku rogto dalka Mareykanka. Mareykankana waxa waaye uu jawaabaa. Madaxweynaha Trump ayaa berito ku dhawaaqi doono canshuurta oo kastamka oo dhan 25% oo lagu soo rogi doono birta iyo aluminiumka. So waxay ku tusinaysaa meeshaaseti cabsi ayaa dhalanayso. Dadka waxa waaye suuqa cryptocurrency ku jiro way cabsanayaan hadday maqlaan Mareykanka canshuur ku rogayso, dowladda China soo jawaabayso. Wax suuq u fiican ma aha, suuq badnaan way daadiyaan. Marka dagaalkaas ayaa keenay in suuq la daadiyo canshuurtaneti. Iyo sidoo kalena wiiganet waa wiig muhiim ah, waxaa soo bixayso xogag badan oo Mareykanka ka imaanayo, waxyaaba economic ku saabsan sida CPI da iyo waxyaabo kale oo fara badan. Haddaa fiirin waxaa arki karnaa in madaxweynaha Trump ayaa dadkan kusoo rogay. Sidoo kale waxaa arki karnaa suumanka la xirto waa la daadanaa suuqa badnaan, waxaa tasiit ayaa dhacdo. Iyo sidoo kale macnaha suuq hadduu soo daato in DCA aad samaysid. Waxaa sidoo kale jiro qoraal kale aan soo dhigay oo ah waxyaabaha muhiimka ah oo laga baahan yahay macnaha midaanit waaye. Haddaa fiirino waxyaabaha muhiimka ah oo wiiganeti dhacayo Isniinta berito, waxawaaye waxaa ka mid ah waxyaabahaneti. Midda koowaad, qodobka koowaad waxaa waaye canshuuraha isdaba jooga ah ayaa dhaceyso maalinta Isniinta ah. Mareykanka waxbay kusoo rogeysaa, China waxbay kusoo rogeysaa. Canshuuraadkaaseti ayaa berita jiro. Labo, waxyaabo kale oo muhiim ah, qodobka labaad muhiim ah, khudbada guddoomiyaha bangiga dhexe ee Federal Reserve-ga Jerome Powell Talaadada iyo Arbacada. Soo khudba ayuu soo jeedinaa maalin Talaadada iyo Arbaca. Soo 2 maalin ayuu khudba soo jeedinayaa. Waa fiirinayna marka lahjad uu ku hadli doono, hadday tahay mid positive iyo hadday tahaybo mid negative oo suuqa aan u rooneen, laakiin waxaan rajeynaya inay positive ay noqoto. Sidoo kale waxaa jirta qodob kale oo saddexaad oo ah soo saarista xogta qiyaasta qiimaha macaamiisha ama CPI wax loo yaqaano ee Janaayo, Arbacada ayay soo baxaysaa. Taasina waa arrin muhiim ah. Waxyaabahan CPI, waxyaaba nambarooyinka oo waxa waaye tadakhumka ama inflationka muhiim waaye. Sidoo kale waxaa arkaynaa soo saarista xogta qiyaasta qiimaha soo saarayaasha PPI ee Janaayo, Khamiista ayay soo baxaysaa. Taasina xog muhiim ah waaye. Soo saarista xogta iibka iyo tafaariikhda iyo Janaayo Jimcaha waaye. Taasina muhiim waaye. Ku dhawaaqista qiyaasta 20% ee shirkadaha ku jira S&P 500 ee warbixinada ee dakhliga. Soo dakhligood ayay soo shaacin doonaan, asigana waxa waaye muhiim waaye. So intaaneti qodob ayaa ugu muhiimsan, indhaha lagu waayo. Weeganet wuxuu noqon doonaa week oo volatility badan leh oo suuq maybe la daadin karo, la dhaqaajin karo, waxyaabo badan ayaa dhacayo. Jerome Powell arkeynaa koley wuxuu dhahayo iyo suuq sida uu reaction uu sameynayo. Iyo berit maalin Isniin ah suuq wada furmayaan, kharaaraadkaneti iyo canshuuraadkanetina waa arkeynaa sida saameyn suuqa ee ugu yeelanayso. Haddii fiirino coinanka maanta minuska ku jiray, waxa waaye Coinankanet ay ahaayeen sida Virtual oo 10% lasoo daadiyey, XCN waxa waaye sin waa lasoo daadiyey, Donald Trump oo lasoo daadiyey 8.5, ena almost 9%, Theta coinanka waxa waaye waa lasoo daadiyey. Haddaa fiirino top 200 waxa waaye ayagana way daadsan yihiin. Giga 12%, Bera coinkan si loo soo geliyey dadka badan waxa short ayay ugu jiraan, meel hoose ayay u wadaan. WIF 11%, Jax waxa waaye 13%, Eigen 10%, Arweave asigana waxa waaye 10%, Fartcoin almost 10%, Pengu 9%. Coinanka waxaa wada minus ayay ku jiraan. Sidoo kale hadda aragno kuwaan top 600 iyo 700, 3.7% ayay hoos dhac coinkanet ayaa ugu badnaay iyo coinankanet kale oo hoos la keenay. Haddaa fiirin coinanka oo highlighted ka, waxaa arkanaa coinankanet kala duwan oo ah trending ku ahay Berachain, Ondo, Elon for AFD, Hyperliquid $22 mareys hadda, Solana 196 la keenay, Fartcoin 13% hoos dhac ku yimaaday, ay mareysa hadda 0.47 centi. Meel fiican ay keeneen coinka Fartcoin, meel sare ayaa laga soo waday. Alpha maanta oo hoos dhaca ku yimaada boqolkiiba almost 52% ay hoos ay usoo dhacday. Sidoo kale waxaa arkanaa Mubi AI 23%, AI Rex Complex waxaa arkanaa 21% in oo lasoo daadiyey. Kuwa ugu visitka badnaa waxay ahaayeen coinankaneti 24-ta saac oo lasoo dhaafay. Coinan cusub ayaan mar walba lagu soo daraa. Sidoo kale hadda hadaa fiirino liquidationka, waxaa arkanaa 24 saac lasoo dhaafay in la liquid gareeyey $209 milyan ah ayaa la liquid gareeyey, taasee oo u badneyd kuwa longiga galaya maadaama suuqa lasoo daadiyey. Shortigana wuxuu ahaa $66 milyan ah ayaa la liquid gareeyey. Haddaa fiirino coinka BTC, BTC hadda waxaa waaye reerahaneed ayay mareysaa 95,844. Haddaan geedkaneed aan iska tirno, aan fiirino coinka BTC iyo taxliilintiisi, waxaa aragnaa BTC in lasoo daadinayo mar ay hoos imaaday oo ahaa ilaa iyo rangeganeti 94,000 iyo wax la jiro. Kadibna waxaa xoogo hadda way laabanaysaa, laakiin weli sell ayaa ku socdo oo meel hoose ay dhici karto in lasii geeyo. Haddaa fiirin BTC meelahaneed waxa waaye support ayay u ahayd, waa meel support ah oo dhowr jeer laga celceliyey. Sidoo kale waxaa arki karnaa in meel hadda daradhow ay soo daadiyeen meeshaaneti. Maxaa keenaya marka in lasoo daadiyo? Haddaa fiir sidoo kalena meeshaaneti waxa waaye support ayay u ahayd, dhowr jeer ayaa laga celcelinayay. Kadib waxaa dhacday in suuqa dhan oo lasoo daadiyo. Waxaa meeshaaneti uu isku haan waayey, waa lasoo daadiyey. Maxaa keenay sababta? Dominancega ayaa keenay. BTC dominancy haddaa fiirsid waxaa waaye kor ayuu kacay. Coinkaneti waxa waaye hoos ayuu dhacay, kadib dominancy ayaa kor u kacay oo push gareeyeen coinka BTC. Haddana waxay mareysaa heerahaneti ayay mareysaa. Haddaa fiirino falling wedge ayay sameysanaysay ama hoos dhac oo geesgeeseed ah ayay sameyneysay. Haddaa fiirino meeshaaneti maxaa dhici kara marka hadda xiliyadaneti camal? Xiliyadaneti waxaa dhici karo, kana iska tireena, duplicate ayuu noqday. Xiliyadaneti camal waxaa dhici karto in BTC ay hoos usoo dhici karto. Intee imaan kartaa? Ilaa ay xaggee imaan kartaa BTC? BTC waxay imaan kartaa ilaa iyo heerahaneti ayay imaan kartaa oo ah 90 ilaa iyo 91, 92 ayay imaan kartaa coinka BTC. Waa meel oo dhowr jeer ee laga soo celceliyay meeshaaneti. Waxawaaye support ayay u tahay meeshaaneti, support ayay u ahayd, laakiin waa laga soo daadiyay meeshaaseti. Waxaa dhacday BTC in lasoo daadiyo, kadib dominancega ayaa kor loo qaaday. Xaragnaa kadib BTC inuu dhaqaaqay. Xiliyadanit camal waxawaaye coinanka oo altcoinka uma fiicno, sababtaa way dhiig baxayaan BTC haddii oo lasoo daadiyo. So kadib dominancega ayaa la kordhiyey, hadda wuxuu marayaa 61%, laakiin markaasi waxawaaye ka sare ayuu gaaray. Kadibna hadda waxaa arkaa in weli sell uu kusii socdo, meel hoose loo wado. Wuxuu soo taaban karaa ilaa iyo meeshaaniti 92, 91 ilaa iyo 90. Wicktan xataa wuu soo buuxin karaa, kadibna waxawaaye meeshaanit ayaa laga sii dhaqaajin karaa. Berito waxawaaye waa maalin Isniin ah oo suuqyada ay wada furmayaan. Arkana suuq sida uu ku furmado. Sidoo kalena waxyaaba muhiim ah ayaa jirto. Volatility waxa waaye mar walba ayay dhacdaa suuqanita, asiga ayaa ku nool qaab oo volatility ah. Hadduu suuqa lasoo daadiyo, meelahanit la keeno, waxa waaye ku sameey dollar cost average, ka faa'iideyso markuu suuqa oo discount uu bixinayo. Fursadaha waa basically oo ugu faa'iideysan lahayd. Suuq waxa uu soo laabana, uu soo kabsanaa, hoos le malsii aadayo, mar un uu soo laabana. Haddaa khasaarad aragtid, faa'iida ayaa ku xigso. Minuskan ku jirtid hadhow plus ayay isku bedeli doonaan. Ya si guud waxa waaye suuqa xoogo cabsi cabsi ay iska jirto.
Cabsi cabsi oo ku meel gaar ayaa la waaya, laakiin way iska dhammaanaysaa. Suuqu waa kor ayaa loo sii wadi doonaa isbuugiisa ama bilooyinka soo socda, Abriil, November dhammaadkiisii ama March in la dhaqaajiyo suuqa. Altcoin seasonkana waxa waaye weli ma dhammaanin, waxaa bilaawga le waaye. Suuqa waa la dhaqaajin doonaa, altcoin seasonna way dhiman tahay. Haddaa fiirino coinka Ethereum, waxaa aragnaa isagana in uu marayo 2632 ayuu marayaa. Haddaa fiirin XRP, XRP iyadana waxa waaye weli meeshaan ay ku rafanaysaa, meelahanit ayay imaan kartaa haddii lasoo daadiyo $1 waxa la jiro, $1.90, $2, meelahanit ayay imaan kartaa. Iyadana waxa waaye very strong waaye, accumulation ayay ku jirtaa meeshaan. Waxa waaye kadib dhaqaaq fiican ayay sameyn doontaa oo uptrend ah. BTC dominance oo mareyso 61.68% ayay mareysaa. Lacagta badnaa waxa waaye BTC ayay ku jirtaa. So berito waxa waaye waa maalin xamaasad leh. Waa arkeenaa suuqa koley sida uu ku furmado. Lacagtaa dhan hal mar ha wada gelinin, DCA ku sameey, suuqa wuu soo laabanaa. Suuqa indhaha lagu hayo. Wixii update ahna waxa waaye Telegramka iyo Twitterka kala socda insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.